Ciidanka amniga Koonfur Galbeed oo is hortaagay tababar uu magaalada Baydhabo ku qaban lahaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle oo la sheegay inay wadaan diyaarinta mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi.
Wadamada deymaha ku leh Soomaaliya oo bilaha soo socda go'aan ka gaaraya cafinta deymaha ay ku leeyihiin dowladda.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo maanta daahfuray isticmaalka miisaaniyadda dowladda ee 2019.
Ajaanib ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Gogol lagu dhexdhexaadinayay beelo ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo lagu kala tegey.
Maamulka Jubbaland oo guddoomiye cusub u magacaabay degmada Afmadow xilli halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Iyo shil ay macdanbaarayaal ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Shiinaha. Waddamada deymaha ku leh Soomaaliya ayaa bilaha soo socda waxa ay go'aan ka gaari doonaan inay cafinayaan deymaha dowladda ay ku leeyihiin oo 5 bilyan oo doolar ka badan. Wariyaha idaacadda Kulmiye Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanta magaalada Muqdisho wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaga hadlay halka ay marayso deyn cafiska Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in bisha Maarso ay soo socoto la qaban doono shir weyn oo lagu qiimeynayo Soomaaliya, islamarkaana lagu caddaynayo in Soomaaliya laga dhaafay deymaha 5ta bilyan gaarsiisan ee lagu leeyahay iyo in kale. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Master Beyle, haddii si hagaagsan loo maareeyo maamulka maaliyadda dalka ay rajaynayaan in deymaha Soomaaliya laga dhaafo.
Deyn cafiskaasi shuruudda ku xidhan 18 xabadood ayay ahayd oo ku wada salaysan maamul wanaag maaliyadeed, oo waxaa qaba waxaana ha qaba wey, waxaa qaba waxaana ha qaban. Haddaad qaban weyda lacagteeda anagu waan haysanaa, haddaad qaban weyda lacagteeda waad noo soo celinaysaa. Yaa 5ta bilyan ee laynagu leeyahay ayaa laynaga dhaafaya. Arrin fudud maaha. Inta 5ta bilyan laynagu leeyahay wax dambe oo aan heli karno oo fara badani dhiig joojintaa yar mooyaane, weliba dhiigana aan aada u joojinayn iyo qof lagu keeno waraaqaha ku qora mooyaane, wax weyn oon heli karnaa ma jiro. Now 18kii xabadood shan baa hadhay, intii kaloo dhan way soo dhammaatay. Waxay ka bilaabantaa markaa waa bisha saddexaad ilaa bisha saddexaad ayay ku dhammaataa. Mar walbana sidaas ahayd. Horaan idinka warramay bisha saddexaad ee soo socota March haddii Ilaahay idhaahdo waa la isku imanayaa, assessment weyn oo Soomaaliya ah ayaa la samaynaya. Sidaan u soconnana annagu waxaan filaynaa waxa weeye in arrintii deyn cafiskii laga fadhiisto. Haddaynan isfahamnaan doonaya waxa weeye mar haddii laysla garto in laga fadhiisto oo dadku isku yimaadaan, ama ha lagaa cafiyo ama yaa lagaa cafin, mar haddii fadhi la yeesho waa decision point baaba la yidhahdaaba af Ingiriisiga decision point. Haddii la gaadho qaraar ama la isla garto in la fadhiisto, deynteeda laga fadhiisto, wax badan baa furmay. Waa dariiqii waxaa bilaabmay pointkii T0 la odhanayay ee in lagaaga dhaafa ahayd baa bilaabmay.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaciyey in sanadkan aynu ku guda jirno ay soo daabici doonaan lacagta shilinka Soomaaliga, kaasi oo wax badan ka tari doono buu yidhi kobcinta maaliyadda dalka, ayna ka mahadin doonaan shacabka Soomaaliyeed.
In la soo daabaco shilinkii Soomaaliyeed baa ajenduu yahay oo insha Allah tacaala sanadkan intaan u dhammaan ya lacag shilina intaad suuqa tagtaad wax ku iibsato ayaa naga gontay. Na arrintaa haddaan ka yar hadla waxoogaa intaasoo jeer baan idinku soo celiyo, waad ka daasheen baa laga yaaba. Haynteenna waan idiin tilmaamay. Waxaan kaloo idiin tilmaamay oon hore idinku sheegay lacagtii shilinkii inuu soo noqdo waxyaalo badan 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 baa loo baahnaa oo arrinta deyn cafiska barhka ahayd sanadkiina soo dhaafay oo ku shuqul leh maamul wanaagga lacagta iyo habka central bank u shaqeeyo ayuu ka mid ahaa. Marka intaasoo dhan waan soo boojinay. Wuxuun simply naga dhiman waxa weeye lacagtii lagu daabici lahaa ayaa dhowr iyo afartan milyan, dhowr iyo afartan milyana. Budgetkaan idiin soo sheegay dhowr iyo afartan milyan kama go'ayaan. Marka weli baryadii dadkaan ku jirna aan leenahay waryaada shilinka noo soo daabaca, shuruudihii o dhan waan ka soo baxay. Taa markaa inay sanadkan soo gabagaboobeyso ayaan ku tala jiray.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray isticmaalka miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2019. Isticmaalka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkan 2019 ayaa maanta si rasmi ah u furmay kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray isticmaalka miisaaniyadda dalka ee sanadkan 2019. Madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya iyo hanti Dhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in miisaaniyaddii dalka ee 2018 si wanaagsan loo isticmaalay, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in midda 2019 si la mid ah iyo si ka sii hagaagsan loo isticmaalo. Dhowaan ayay ahayd markii Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey miisaaniyadda dalka ee sanadka 2019, iyadoo maanta wixii ka dambeeyay si toosa loo isticmaali doono.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sortaag ku sameeyeen tababar uu magaalada Baydhabo ku qaban lahaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan oo magaciisu yahay Xisbiga Horumarka iyo Nabadda ayaa waxa uu doonayey in tababar uu ugu qabto magaalada Baydhabo dhallinyarada magaaladaasi ku nool. Tababarkan waxaa bixin lahaa Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, maalmahana ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo oo uu hadda doonayay in tababarka lagu qabto. Gelinka dambe ee maanta ayaa lagu ballansanaa in tababarku uu ka dhaco hotel lagu magacaabo Horyaal oo magaalada Baydhabo ku yaala. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu dhallinyarada magaalada Baydhabo usii ballamiyey inay ka qayb galaan tababarka oo magaciisu ahaa ama looga hadlayay nidaamka xisbiyada badan iyo taariikhda xisbiyadii hore ee dalka soo maray. Waqti hadda laga joogo 49 daqiiqo ayaa Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka raaligelin uu siiyey dhammaan bulshada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo inuu baaqday kulankii aqoon kororsiga ahaa ee galabta ka dhici lahaa hotel Horyaal la yidhaahdo oo magaalada Baydhabo ku yaala. Waxa uu yidhi kulanka waxaa sababta baajintiisa lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xisbiga ayaa ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Markana Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inay wadaan diyaarinta mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas. Wariyaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa Jowhar ka soo waramay.
Inkasta oo uusan weli soo shaacbixin, haddana waxaa sii badanaya hadalhaynta la xiriirta mooshin xilka qaadis ah oo qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle ay ka diyaarinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed, iyagoo ku eedeynaya inuu hortaagan yahay shaqadii hay-adda sharci dejinta. Sidoo kale xildhibaanada ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay xirnaanshiyaha fadhiyadii golaha, waxaana saddex jeer dib u dhac uu ku yimid furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. 22-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2018 ayuu ku ekaa fasax muddo 2 bil ah oo xildhibaanada ay galeen kadib markii lasoo xiray kala fadhigii afraad ee golaha. Intaa kadibna muddo saddex jeer ayaa loo diray fariimo loogu sheegayo inuu furmayo kala fadhiga golaha, balse dhammaan saddexdii waqti ee loo sheegay ayaa baaqday. Mudanayaasha ayaana mas-uuliyadda baaqashadaas waxay dusha ka saareen Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jiritaanka mooshinka laga diyaarinayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, uuna ka mid yahay xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame.
Niyow, dhegta waxaan ka maqla maana laymana keenin mana seexin maaha, laakiin muddada baarlamaanka laga wadaa baalka mooshin muddo war maqlaya, xataa intii baarlamaanka xeraya warkaas shigay waa kusoo dhacay, aad u maqlaya warkaas, aad ugu dhigay ugu bata.
Abaabulka mooshinka ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ka socda magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa Hirshabeelle iyo xildhibaano tiro ahaan ka badan 70 ayaa ka maqan xilligan magaalada caasimadda u ah maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Suuragal ma tahay iyadoo ay maqan yihiin in ka badan kala bar mudanayaashii golaha in la furo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya xildhibaan Nuur Xaashi Warsame.
Sideeda baarlamaanka furitaankiisa markasta waa ku caddahay dastuuriyad, wax kuma xiran, wax ka horan layaa kuma xiran. Marka waa joogaan xildhibaanana, waa joogaan, xataa waa xaflad guud oo og tahay oo madaxda golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dheergaradka, culmo, dadka Hirshabeelle meeshan ku sugan xataa ay furan tahay maalintaas oo kale inay kasoo wada qayb galaan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Tusaale ahaan wax la fahmi kara maa xataa oo annagoo ku jaawarnay guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo baarlamaanka jooga oo ku-sigihii baarlamaanka oo ku-sigihi madaxweynaha oo furi karta baarlamaanka. Marka ma sheegi karo waxay u furlayeen baarlamaanka, waxaan garan kara maan anigu.
Dhinaca kale, isla xildhibaan Nuur Xaashi ayaan wax ka weydiiyey hadalhayn maalmahan jirtay oo ahayd in fadhiga baarlamaanka uu u xiran yahay mushaarkii xildhibaanada oo maqan.
Waa mahadsan tahay walaal, waa su-aal fiican iyo aniga su-aasha Arrintaas ma hayo, anigu xogteeda ma hayo. Yacni mushaarka mar waa dhacdaaba in xataa dhowr bilood la waayo oo 3 bilood la waayo, 2 bilood la waayo. Mar madaxweynihii ridawaadigood 6 bilood inuu noo diida xataa oo waxbana sii waayey, ilaa markii dambe in loo gacantaaga duhurka ay gaartay. Marka anigu hadda ma dhihi karo shaqada mushaarka baarlamaanku iskuma xirra. Baarlamaanka waxaan mushaarka kuleenahay waa inaan shaqeyno oo la shaqeeyo oo hawshii baarlamaanku ay socoto oo adeegii dadweyne uu socdo oo dowladda shaqeydo. Marka ma haysta aniga taas inay tahay arrintaas la xiriirto.
Isku soo wada duub, waxaan ilaa iyo hadda jirin waqti si rasmi ah loo cayimay oo uu furmayo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Horeyna 3 jeer ayaa loo ballamiyey xildhibaanada, balse saddexdaa jeer ayaa dib uu ugu dhacay furitaanka kala fadhiga shanaad. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ajaanib ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ciidamadu ay gobolka Shabeellaha Hoose ka sameeyeen. Yuunus Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgal ka sameeyeen deegaanada kale ah Beledulaamiin iyo Hanti Wadaag oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Howlgalkii ciidamada xoogga ay ka sameeyeen deegaanada ayaa waxay saraakiishu hogaaminaysay ciidamada sheegayaan in howlgalkii ay ku qaadeen deegaanada ay ku dileen dagaalamayaal iyo saraakiil iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwa oo ka barbar dagaalamayay dagaalamayaasha Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay idaacadda ku hadasha afka ciidamada u sheegeen in saraakiisha caddaanka ah ay dileen ay u kala dhasheen wadamada kale ah Masar, Suuriya, Yaman, Muritaaniya iyo Tanzaniya. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale idaacadda u sheegeen in dagaalamayaasha iyo saraakiisha caddaanka iyo Soomaalida iskugu jira kuna dileen howlgalkii ay ku qaadeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isku darkoodana uu gaarayo 85 xubnood. Xubnaha ajaanibta ah ee lagu dilay howlgalkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Beledulaamiin iyo Hantiwadaag waxay kala yihiin magacyadooda: Abuxamsa binu Shaam oo ka soo jeeda dalka Masar, kaa oo sheegeen saraakiishu inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab tababarada dagaalamayaasha Al-Shabaab; Aweys Abuxamsa oo haysta dhalashada dalka Tanzaniya; Aadan Xaashi Abuumisyaan kana soo jeeda dalka Suuriya; Faysal binu Hayaan oo haysta dhalashada dalka Yeman iyo Abuubilaal Suweyr oo haysta dhalashada Muritaaniya, horeyna uu ahaa, siday sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga, ku-xigeenka Ibraahim Afgaan oo ku baxay gacanta Axmed Godane oo horey u soo noqday amiirka Al-Shabaab, balse duqayn ay la beegsadeen diyaaradaha Maraykanka uu ku geeriyooday isaga oo marayay deegaano dhaca isla gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Maraykanka ayaa kordhiyey maalmihii u dambeeyey weerarada iyo duqaymaha ay la beegsanayaan saldhigyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka.
Gogol lagu dhexdhexaadinaya beelo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa in lagu kala tegay, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Toxow.
Heshiiska nabadeed ee lagu dhexdhexaadinaya beelo dhowaana ku dagaalamaya deegaanka Turbiya oo hoos tagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa noqday mid burburay kadib xiriiro aan la samaynay maamulka degmada Balanbale ayaa waxay inoo sheegeen in habka loo maray xalinta colaada ka taagan deegaan hoostaga degmada Balanbale ay tahay mid qaldan. Waxaana intaasi ay ku dareen in weli ay sor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay oo aana weli la kala qaadin, lagana cabsi qabo inay dilal ku salaysan aanooyin qabiil ay isku geystaan, sida uu inoo sheegay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Balanbale Saalax Cabdulla Aadan.
Colaadii waa jirtaa liyo wax la kala qaaday hadda waxa dii ku yimid ma jiraan. Colaadii waa jirtaa, waxa dambe oo dhib oo ka dhacay carradii ma jiraan, laakiin dadkii shacabka hadda dhibkii si u dhacay sidaa colaadda u taaganta, dadku waa dhibkiina ka dhex taagan yahay. Hadda qodob badan Malaysiya haysato, hadda maleesiyaadkii waa joogaa, maleesiyaadkii heshiis ma ku hatay jiraa mar haddaan heshiis dhicin. Hadda maleesiyadii waa taagantaha meel kasta ma garata. Heshiiskii la isugu yimid ma dhicin, ma dhicin, wax fashilmay buu noqday, wax dambe isu soo laabtana ma jiraan. Sababta uu ku fashilmay haddii qaabkii loogu talagalay markii hore looma soo marin, hanaanku siduu ahaaba looma soo marinba ma garata.
Nidaamku sida u ahaa?
Nidaamku wuxuu ahaa dadkii beelaha ahaayoo wax ka dhaceen in loo yimaado, kuwii wax geystay iyo kuwii wax loo geystay labadoodiiba maaragtay heshiisku inuu ka imaado u ahaa, labadoodii looma tegin ma garata. Waa wax shacab oo arrintan la kulahaa oo maaragtay arrintan wax ka waday ma jiraan. Si qaab aan fashil ahayn oo dowladdu gacanta ugu haysaa laleeyahay, aqoon la-aanna u wado, dadna maaragtay ugu maxaabsanahayo aan maaragtay hawsha u dhamaystirin Iyo waxaan u dhaceen ma garan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada Afmadow xilli halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa maamul cusub loogu magacaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Warqad uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Afmadow loogu magacaabay Yuusuf Xasan Xuseen, iyada oona ku-xigeen looga dhigay Cali Rabaax Sheekh Cumar. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii toddobaadkii hore uu degmada Afmadow uu booqday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale degmada waxaa ka socda abaabul dagaal oo Al-Shabaab ka dhana, ciidanka dowladduna ay doonayaan inay ku qabsadaan meelaha ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo waa gobolka Jubbada Hoose iyo qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku wajahan yihiin.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Shil ay macdan baarayaal ku geeriyoodeen ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Shiinaha. Ugu yaraan 21 ruux oo macdan baarayaal ah ayaa geeriyooday kadib markii uu ku soo dumay saqaf dhulka hoostiisa ah oo ay ka wadeen howlo macdan baarisa. 66 ka mid a macdan baarayaasha ayaa lagu soo warramayaa in lasoo badbaadiyey, iyada oona shilkan uu ka dhacay meel u dhow magaalada magaceeda Shiinuu la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shaanshi. Waxaa sababay shilkan ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn, xilli ay weli socdaan baaritaano ku aadan sababihii ka dambeeyey inuu dhaco shilkan, sida ay wakaaladda wararka ee Shinwa warka u qortay iyada oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Shilka ka dhashay macdan qodista ayaa musiibo caadi ah waxa uu ka yahay waddanka Shiinaha gudihiisa, iyada oo bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafayna macdan baarayaal aad u badan ay ku geeriyoodeen gobol ku yaala bariga waddanka Shiinaha. Sida laga soo xigtay kooxda badbaadinta macdanbaarayaasha qaran ee dalka Shiinaha, sanadkii 2017-kii macdanbaarayaal gaaraya 375 ayaa ku dhintay waddanka, taas oo 28% ka yar sanadkii ka horreeyey ee 2016-kii.
Ugu dambeyntiina, sida laga soo xigtay guddi xaqiiq raadina oo u xilsaaran dhibaatooyinka ka dhasha dibadbaxyada dalka Suudaan ayaa ku waramaya in dadka ku dhintay rabshadahaasi ay gaarayaan 24 ruux. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda intaasi sii dhaafsiinaya dadka ku dhintay dibadbaxyada, iyagoona sheegaya in dadka ku dhintay ay gaarayaan ugu yaraan 40 ruux. Sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa warinaya intii ay socdeen dibadbaxyada in la xirxiray dad ka badan 1000 ruux oo ay ku jiraan hogaamiyaal mucaarad ah iyo wariyaal. Mowjadaha dibadbaxyada ee weli ka soconaya dalka Suudaan ayaa bilowday 19-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, kadib markii dibadbaxyaashu ay ka gadoodeen sare u kac ku yimid qiimaha la kala siisto rootiga. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in xilka uu isaga dego madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo dalkaasi xukumaya in ku dhow 30 sano, isagoona dalkaasi afgembi militari kula wareegay sanadkii 1989-kii.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhagaysanayseen maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu dhaafay raadiyo kulmiya.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.